Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wararka iyo tabinteenna. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka la wadaagay xog xasaasi ah oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaceeda ku saabsan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xalay magaalada Nairobi ku dhex maray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen kulankaas iyo ujeedadiisa iyo waxa uu ahaa ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha uu diray uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib fashilkii ku yimid wadahadalkii labaad ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo xiisaddii aadka u xumayd ee labada waddan u dhexaysay. Waxaan barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa afar qodob oo ay Itoobiya adeegsatay si ay u hesho biyaha Soomaaliya. Yacni afar waddo oo ay Itoobiya martay ayaan iyadana, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dilo uu raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha inta uu barnaamijku socdo ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si ay muuqaalku meel dheer u gaarsiiso oo muuqaalka noogu qurxanaado. Muuqaalka inoo qurxiya ayaan idin leeyahay. Soona dhadhawaada channelkan, channelkeena weeye, subscribe-ta inoo saara, gambaleelkana u furta. Okay, barnaamijkeenaan toos u wada geli doonaa. Sawirada halkan aad ka aragtaan dabcan waa kulankii xalay dhex maray safiirka Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulankaas muxuu ahaa muhiimadiisa? Maxaa looga hadlay? Puntland se ujeeddada ay xubnaha beesha caalamka ula kulmayso maalinba maalinta ka dambeyso, kulamadeeda ay u dedejinayso, Siciid Deni uu aadka muhiimadda u siinayo maxay tahay? Madaxweynaha ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee kulamadiisa tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac. Waa ciwaanada bogagga madaxtooyada ee Puntland ay qorayso. Marka laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay xogo muhiim ah oo qayb ay ka tahay ashtako uu ka yahay dowladda dhexe ayuu u gudbinayaa Siciid Deni beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caawa kulan casho ah la yeeshay, ayaa lagu yiri qoraal xalay lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Puntland. Safiirka cusub ee Maraykanka ayuu la kulmaya la yidhi Ambassador Richardson ama Richard Riley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Maraykanka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland, la taliyayaal madaxweyne, saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda Puntland iyo wakiilka Puntland ee Kenya. Yacni Puntland hadda waxaa xataa muuqata inay wakiil gaara u magacaabatay Kenya. Marka waxaa la leeyahay Siciid Deni kulamada uu halkaas ka wado ee uu la yeelanayo madaxda imaanaysa Kenya ee ay Maraykanku safiiradooda ama safiirka Maraykanka ugu horeeyo, waxaa leeyahay Siciid Deni arrimo xasaasi ah ayuu uga sii warramay oo uu kala hadlay. Haddaba maxay yihiin? Waxaa leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasi. Deni ayaa sidoo kale maanta shir guddoomiyey kulan ballaaran oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale markii labaad la kulmay, ayaa leeyahay, warbixinada Puntland iyo xaaladii ugu dambeeyey ee dalka, amniga iyo dhaqaalaha iyo dhinac kastana ka siiyey, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo dimuqraadiyadda iyo faysinta dhalinyarada iyo haweenka ama fursadsiinta dhalinyarada iyo haweenka. Waxa uu warbixin ka siiyey xubnaha beesha caalamka ee uu la kulmay. Weliba Siciid Deni kulamadiisu waxay u muuqdaan kuwo beesha caalamka uu ku tusayo waxyaabaha ay Puntland samaysay tan iyo markii uu xumaaday cilaaqaadkii kala dhexeeyay dowladda dhexe. Weliba waxaa halkaas ka muuqata in Siciid Deni uu raadinayo in xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo oo kii Soomaaliya loo soo marsiin jiray dhinaca dhaqaalaha ka duwan in uu ka helo xubnaha beesha caalamka, adduunkana uu tusiyo inuusan saaxiib iyo dabcan dana siyaasadeed aysan kala dhexayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo uu horay si cad xiriirkii ugu jaray, si cadna u sheegay inuusan la shaqaynayn. Haddaba kulamada halkan ka dhacaya, sida aragtaan sawiradan iyo sawirro kale oo aan horay u baahinaba, intooda badan waxay ahaayeen sawiradii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey bogagga madaxtooyada ee Puntland, waxaana intooda badan ay yihiin sawirro ka turjumayo xaaladda dhabta ah ee Siciid Deni iyo beesha caalamka xiriirka ka dhex bilowday iyo fariinta lasii ogyahay ee uu beesha caalamka u gudbiyey ee ku saabsan isaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya. Marka runtii Puntland, dadka reer Puntland ee nagu xiran waxay leeyihiin hogaamiyaha Puntland waa saxan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey waa ku saxan yahay inuu tashado. Maxayba leeyihiin dadka Siciid Deni ayaaba hadda wax dowlad u muuqda haayo. Laakiin dadka kale ee ka aragtida duwan waxay leeyihiin Siciid Deni waa nin dabcan madax adag oo macangag ah oo ka duwan ama ka aragti duwan dowladdii maamul goboleedyadii kale waxaysan samayn sameeyey. Yacni markaan labada aragti isbarbar dhigno. Haddaba adigu aragtidaada maxay tahay? Maxaa adigu kaaga baxay kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi? Commentiga ayaad aragtidiina noogu reebi kartaan. Qodobka kale ee xasaasiga ah ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago oo ah afar qaab oo ay Itoobiya isugu dayday biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowr jiho oo kala duwan ka soo abaartay Soomaaliya si ay u rumayso hamigeeda ah inay biyo hesho, biyo badeedna ay hesho. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa ama maqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa afar jiho oo damacii Itoobiya god mugdi ah ku riday, balse mid kasta uu halistiisa lahaa. Kow, Itoobiya waxa ay isku dayday inay si hoose oo qarsoodi ah Muuse Biixi ula yeelato heshiis daaha gadaashiisa ah, iyada oo Korneyl Biixi lagu qancinayo in la siiyo awood uu Hargeysa weligii uga taliyo. Waana mid ka mid ah qorshayaashii isqarashka tuurnimada ahaa ee Itoobiyaanku sameeyeen. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa qorshaheedu ahaa inay bad xoog iyo xeelad wixii ay doontaba ama wixii ay ku heli karto ku hesho. Laakiin waxaa muuqata inay ku guuldareysatay damaceedii gurrucnaa, dadkii shacabka ahaa iyo madaxdii Soomaaliyeedna ay ogaadeen khiyaanada dheer ee Itoobiya rabto. Yacni markii hore waxay rabtay si farsamaysan oo daaha gadaashiisa ah oo aan la ogeyn inay Muuse Biixi ku qanciso, sidaasina ay badda ku qaadato. Laakiin arrintii waa qaraxday oo adduunka oo dhanaa arkay, Soomaaliya aragtay, heer marka waxay gaartay Itoobiya ay gacana ku gambad noqoto. Qodobka labaad haddaba muxuu yahay? Labo, in dowladda Soomaaliya lagu furo buuq bulsho iyo kicin, iyada oo Itoobiya maryihii khajalaadda kol horeba meel iskaga xortay. Waxaana durba ay bilowday inay Somaliland ka bilowdo kicin dadka lagu kicinayo oo la dhacsiinayo koonfurta Soomaaliya, si halkaas ay uga dhex raadiso saaxiibtinimo kale. Qorshihii labaad ayaase Itoobiya mar kale loo adeegsaday Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin markaan dadkii reer Somaliland ayaa ku kacay kana soo horjeestay damcii Muuse ee shisheeye kalkaalnimada ahaa, iyada oo reer Somaliland, sida aad hore u aragteenba, gobollo badan oo Somaliland ah dadkii bannaan baxeen, bannaanka u soo baxeen, weliba yidhaahdeen: "Muusow, waxa aad nala damacsan tahay wax aan qaadan karna ma ahan," diideenna sida dabcan dhacdayba. Dhinaca kale, qodobka kale ee saddexaad ee aadkii aadka muhiimku ah waxa waaye Itoobiya ayaa markii ay wax walbo ka soo fashilmeen isku dayday in ay Soomaaliya miiska wadahadalka isugu yimaadaan, balse Soomaaliya ajandayaasheeda waxaa ugu horreeyey: kow, si la isu hor fadhiisto waa inay Itoobiya ka laabataa heshiiskii beenaadka ahaa ee ay Somaliland la gashay, weliba Muuse Biixi la gashay, inay ka baxdo, raaligelin ka bixiso. Laakiin qorshahaas wuxuu ahaa mid Itoobiya markii horeba ay ku soo tashatay inay diido haddii arrin noocaasa loola yimaado, maadaama ay rabto labada dhinacba iyadoo saaxiib la ah inay hesho. Qodobka afraad, waxaana sidoo kale ee heshiisiintii Turkiga uu waday ay noqotay mid soo fashilantay. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markii shirka uu soo fashilmay kadib warbaahinta la hadlay ama qoraal soo saaray ayaa yidhi: "Warkii ahaa ku qabso ku qadimaysida waan diidnay." Qodobka afraad haddaba muxuu yahay? Kan afraad waa midka ugu halista badan, maadaama aysan weli Itoobiyaanka soo wada bixin, waxayse u muuqdaan kuwo qiil Masar ka dhiganaya ama Masar qiil ka dhiganaya, iminkana usii diyaargaroobaya oo raba inay dagaal ku bilaabaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa hadda muuqata runtii In sidoo kale Itoobiya ay rabto sanadada soo socda inay Soomaaliya gudaheeda ka geysato weeraro, iyada oo qeyl ka dhiganaysa waxaan iska difaacaynaa Masar, sidoo kale waxaan iska difaacaynaa argagixisada. Laakiin taas ayaa runtii iyadana u baahan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax badan arrintan kala socoto, ishana ay ku hayso meesha ay Somaliland iyo Itoobiya wax u wadaan. Yacni Somaliland oo dhan ma wada ijaafaynayo, oo dadkii reer Somaliland qaar badan oo ka mid ah ma ogolo in dhulkii Soomaaliyeed la dhaco oo Xabasho iyo Amxaaro gacanta loo geliyo. Laakiin ninka dhulkii Soomaaliyeed ee dhiigga u daatay ee Amxaaro horey loola dagaalamay dagaalkii 77 gacanta raba inuu u geliyo waa Cornel Muuse Biixi, oo qaar badan oo ka mid ah dadkiisii reer Somaliland ay diidan yihiin oo ay leeyihiin: "Muusow, wakhtigaagii waa dhammaaday ee god bohola ha nagu ridin, hadda nolol neecaw ah oo degan ayaan ku jirnaaye." Haddaba daawadayaal, afarta qodob ee aan soo gudbiyey maxaad adigu ku dari kartaa oo ma aad ku dari lahayd? Dhinaca commentaska noogu reeb fariimihiina dhaadheer iyo aragtiyadiina. Waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal. Muuqaalkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteenna sharafta badan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo. Balse gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka YouTube-ka aan ku leeyahay aad subscribe inoo saarato, gambalalkana aad u furato. Mahadsanidin saaxiibayaal.